الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Walaaladeen waxay naga soo codsadeen inaynu soo qaadanno imaamka masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa Sheekh Cali bin Cabdiraxmaan Alxudayfi. Sheekhu waxa uu noqday imaamka iyo khatiibka Masjidu Quba. Masjidu Quba waxaa ku soo booqday sheekh la yidhaahdo markaasi Cabdilcasiis, oo ka mid ahaa madaxda sare ee masjidka Nebiga iyo Masjidullaahi Alxaraam. Kadibna waxa uu usoo bandhigay inuu markaasi imaam ka noqdo Masjidullaahi Alxaraam iyo masjidka Nebiga. Sheekhuna waa uu ka cudur daartay, waxaana uu yidhi markaasi mustawahaasi weli maan gaadhin. Kadibna waxa uu ku yidhi sheekhaasi, usbuuc kadib ayaan war kugu soo celin doonaa. Waxa uu yidhi markaasi, waxaa naftayda ku idhi, haddii ay ii soo baxdana Ilaahay baan la kaalmaysan doonaa, haddaanay ii soo bixinna mayhiba kii dalbaday. Kadibna waxa u soo baxday inuu noqdo imaamka masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam 1978-kii.
أنا استشعرت برهبة المكان وبقدسية المكان، ولكن تذكرت أن الله هو الذي يعين. يعني السنة الأولى يعني كان فيها صعوبة من دون أن يكون هناك ما يستشف منه ارتباك أو كذا أو يعني، ف لا شك أن هذا المكان مكان يعني مكان معظم، ويجب على الإمام أنه يستشعر ذلك.
Sheekha intii uu imaamka iyo khatiibka ahaa laba jeer ayaa markaa laga joojiyey khudbadda. Mar waxay ahayd 1998-kii, wakhtigaasi oo uu sheekhu markaasi ka hadlay Shiicada, muddo dhowr bilood ayaa laga joojiyey. Marna waxay ahayd 2011, wakhtigaasi oo dowladda Sacuudiga iyo Iiraan uu xiriirkoodu fiicnaaday. Kadibna niman madaxa oo markaasi Shiico ah ayaa lagu soo dhoweeyey markaasi waddanka Sacuudiga, weliba Masjidullaahi Alxaraam iyo masjidka Nebiga. Arrinkaasi ayaa uu sheekhu aada uga xumaaday. Kadibna khudbaddii ayuu kaga hadlay markaasi Shiicada iyo dhibaatadooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Sidaa awgeed ayaa markaa sheekha looga joojiyey muddo sanad ah ayaanu markaasi khudbadda laga joojiyey. Sanad kadib ayaa sheekha loo fasaxay markaasi inuu khudbadeeyo.
شر من عقيدة الإيمان بمحمد بن الحسن العسكري المزعوم بأنه المهدي المنتظر بأدلة كثيرة لا يأتي عليها الحصر. وآل بيت النبي صلى الله عليه وسلم براء من عقائد الروافض كما برئ منها الصحابة رضي الله عنهم.